Xiisadda ka dhex aloosan iyo dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Xuutiga, wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba intaynaan u gudbin Xuutigu waxa ay nagta ka geliyeen, marka hore aan dib u milicsano shalay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday eeraboorka Sanca iyo dekedda Xudayda. Natiijadii ka dhalatay maxay tahay? Eeraboorkii miyuu xiran yahay oo khasaaro weyn miyaa gaaray, mise markiiba Xuutigu way ka shaqaysiisteen eeraboorkoodii oo diyaaraduhu way ka duulayaan eeraboorka Sanca? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee goordhow soo baxay eeraboorka xaaladiisu sida ay tahay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa kadib markii weeraro isxigxigay oo dhinaca cirka Israa'iil ay ku qaadeen Xuutiyiinta, ayaa waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay hadda dib u bilaabeen shaqadii eeraboorka magaalada Sanca iyo dekedda Xudayda oo shalay Israa'iil ay weeraro ku qaaday. Jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen inay dib u bilaabeen shaqadii eeraboorka Sanca ee caalamiga. Waxay sidoo kale ka shaqaysiiyeen dekedda Xudayda oo ay sheegeen laga bilaabay maanta inay hawshoodii caadi kusoo laabatay oo waxyaabihii Israa'iiliyiintu ay ku sameeyeen durbaba laga hagaajiyey markii Israa'iil saacado kadib ay weeraro halkaa ku qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa sida ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegtay ninka lagu magacaabo Maxamed Ciyaash Qaxiim inuu u sheegay wakaaladda wararka Yeman ee layidhaahdo Saba in markaa jamaacadu ay ka shaqaysiisay markiiba howlihii iyo dhibaatadii loo geystay eeraboorka, haddana shaqadiisa ay wado waa eeraboorka Sanca iyo dekeda Xudayda. Waaye nimanka Xuutiga marka inay niman balaayaa yihiin waxaa ku ogaane shalay eeraboorkoodii weynaa Sancaa la duqeeyey. Wallaahi ma joogsanaynay kuleeyihiin ilaa aan ka aargudanno nimankan. Isla markiiba taa waxay cabbaysteen gantaalahoodii, markaase iyaguna waxay la dhaceen eeraboorkii weynaa ee magaalada Talaabiib, Ben Gurion, ayaa nagta laga dhigay. Mar maqli jirtay qaniya qaniya kaa fujisa? Maqli jirtay? Eeraboor eeraboora loogu jawaabaa. Nimanka Xuutiga nimanaa gacan u taago waa niman caadiya maa. Haddaba marka waxay faahfaahinayaan duqayntii ay u geysteen saacadihii lasoo dhaafay eeraboorkii weynaa ee Talaabiib ee Ben Gurion la dhahay. Ben Gurion eeraboorka la yidhaahdo Talaabiib ku yaalla, diyaaradihii ku degi lahaa dhan waa ka wareegeen. Saacado dhowra isaguna hawaduu ka baxay, sidii kii Sanca ay ku sameeyeen oo kale. Waa laga aargudanaa meeshan, ma laysu naxariisanayo. Haddaba markaan idintusu Xuutiga oo maantoo Jimcaha war soo saaray. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion iyo meelo kale oo ka tirsan Talaabiib oo markaa ay garaaceen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sida uu sheegay afhayeenka militariga jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic maanta oo Jimcaha, wuxuu yidhi: "Waxaynu fulinay saddex howlgal oo militari oo markaa aynu ku bartilmaameedsanay eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil. Waxaana isticmaalnay gantaalka codkiisa ka dheereeya ee la yidhaahdo Falastiin 2. Waxaana sidoo kale weerar ku qaadnay goobo kale oo muhiima oo isla magaalada ku yaala." Hadal uu sii daayey Yaxya Sariic oo lagu baahiyey qaybta Twitterka ee X ayaa waxa uu sheegay inay fuliyeen howlgal militari oo culus oo ay ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion ee Talaabiib iyo weliba deegaano kale, waxaana la isticmaalay, ayuu leeyahay, gantaalaha midka ugu awooda badan ee maalmahan isticmaalayeen ee ka dheereeya codkiisa ee layidhaahdo Falastiin 2. Dhanka kale, Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weeraro kale ay fuliyeen oo ay isticmaaleen diyaarado daroona oo ay ku weerareen magaalada Talaabiib, sida uu yidhi, waxaana dhammaan weeraradaasu ay noqdeen kuwo lagu guulaystay. Weerarka saddexaad ayaa waxa uu sheegay in loo isticmaalay oo markaa la bartilmaameedsaday markab uu sheegay in la yidhaahdo Santo Orsala, kaasoo la sheegay inay ku weerareen Diyaarado daroona isagoo maraya badda la yidhaahdo Albaxrul Carab ee ku taalla dhanka bari ee jasiiradda Suqatra. Haddaba waxaa la sheegayaa inay iska lahayd shirkad la sheegay inay jebisay go'aamadii hore uga soo baxay Xuutiyiinta oo ah inaan loo dhowaan karin dekadaha Israa'iil. Saddex weerar ayaa dhacaalee. Mid waa gantaal eeraboorkiyaa nagta looga dhigay, qaar waa daroon iyaguna Talaabiib iyo dhulkaana lagu weeraray, midna waa daroon kale oo markab maraya ee Baxrul Carab ayaa lagu baabi'iyey, isagana lagu weeraray. Marka Yaxyaa Sariic wuxuu leeyahy soo wada, marka shaqada way soconaysaa inta aa Falastiin nagta ku haysaan, annaguna saasaa idiin garaacaynaa, uu leeyahay. Marka nimanka Xuutiga marka xaalkoodu halkaasuu maraa, iyaga iyo Israa'iil way u tuuran tahay. Marka labadooda waaye, awal Xisbullahi iyo Israa'iil ay ahayd, hadda waa Xuuti iyo Israa'iil. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa. Israa'iilna way xeedxeedanaysaa, waxay leedahay nimanka ereboorkaygii soo weeraray midaan ku dhigo tii hore ay qarseen noqonay. Iyaguna waxay leeyihin cid idin celinaysa male, soo socda, annaguna markeena aayadda qaadanaynaa. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku qaadanaynaa Gaza oo warar cusub ay ka soo baxeen. Nimankii Alqasaam waxay leeyihin laba weerar oo isa saaran ayaynu askar kaga dilnay, qaarna kaga dhaawacnay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil iyaduna waxay leedahay annaguna meel nafaqa dhulka hoostiisa ayaan qarxinay, waxaan u malaynaynaa inay dagaalyahana ku jireen. Marka xaalku halkaasuu maraa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay telefishinka Aljaziira goordhow uu qoray wuxuu leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen inay fuliyeen howlgallo isdul saaran oo ka dhacay dhanka bari ee Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya, kaasoo ku yaalla waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen in waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in laga dilay laba sarkaal, qaar kalena laga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabaaliya. Alqasaam waxay sheegtay dagaalyahankeeda mid ka mid ah inuu isku dhex qarxiyey goob ay soo galeen ciidanka Israa'iil oo tiradoodu ay dhammeyd shan. Badankood waxa uu ka dhigay kuwa dhintay, halka qaarka kalena ay dhaawacmeen. Dagaalyahanada waxay sheegeen dhanka kale Alqasaam inay u suuro gashay inay meel fog ka toogteen laba askari oo markaa ka tirsanaa ciidanka Israa'iiliyiinta ah, iyagoo isticmaalayay qoryaha meelaha fogfog wax ka toogta. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Talazactar. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale lagu weeraray ciidamada Israa'iil bambooyin. Dhanka kale, jabhadda iyadana la yidhaahdo Saraaya al Qudus, garabka militariga ah ee Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegtay iyaduna inay burburisay qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ay wateen. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay galeen oo ay gubeen cisbitaalkii keliya ee ka shaqaynayay Jabaaliya ee la yidhaahdo Kamaal Cadwaan, iyadoo cisbitaalkaasina ay ku dhaawaceen, qaarna ay ka wateen shaqaalihii cisbitaalka, halka bukaankii ku jirayna iyaguna ay sidoo kale qaar kaxaysteen. Waa tahay, Gazana waa ujeedaan, way ka taagan tahay, nagtaasaa laisku hayaa. Nimankii Xamaas ah waxay leeyihiin wallaahi ka tahay inaanan sina meel ma u socnay leeyihin. Hadda waxay bilaabeen camaliya istishaadiya. Mid ka mid ah raggeenna ayaa isku dhex qarxiyay yidhaahdeen meesha Israa'iil. Kor iyo hoos waa dhimanaynaa, nimankan duqaynay nafta nooga qaadeen. Marka haddaad dhimanayso, waxay leeyihiin, naftaada qadin, adoo iyaga la tegay qaar ka mid ah dhimo. Hadda marka waxaa la yidhi waxay soo celiyeen camaliya istishaadigaas, sababtoo ah ciidanka Israa'iiliyiinta markay soo dhowaadaanba qof orda ayaa galaya oo isqarxinaya. Hadda marka intaas khasaarahaasa wararkaasaa ugu dambeeyaa laleeyahay.